Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan soo geliyey wax oo wejiga indhaha hoostooda madmadowga ka bi'inayo oo fudud, maasha Allah, oona qaali ahayn. Asxaabteyda qaaliga ah, guryihiina ka heli kartiin insha Allah. Ka faa'iidaysi wacaan. Haddaad ka heshiin, like gareeya videoga insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, please subscribe ii saar, kambaleelkana taawo insha Allah, saa waxaan usoo dhigo horey kaaga soo galaan. Asxaabey, indhaha hoostooda madmadow ma ka qabtiin? Maasha Allah, wax fudud ayaan idiin soo gelinayaa. Faa'iidaysi wacan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteyda, maalmahan waa inka mashquulay, sorry. Waxaad rabtiin inaan idiin soo geliyan, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah biidnillah. Soo dhadhawaada asxaabteyda. Meeshan waxaa uga jeediin alaabtii aan ka samaysan lahayn, alaabtii madmadowga naga baabi'in lahayd indhaha hoostood. Waa xabad baradho, xabad qajaar. Kulli ma wada isticmaalayay, wax yaraa isticmaalaya. Baaquligana waxaa igu jiro malab, malab saafi e waaye, from Somalia. Waana idin tusayaa malabkan. Kan waxaa waaye aloe vera gel. Aloe vera dacaarta waxay u fiican tahay indhaha madmadowga, si deg deg ayay kaaga bixinaysaa. Malabka aan idin sheegayna kan waayey. Malabka caadi ma aha, kan Kenya ma ahan, Soomaaliya oo ka imaaday. Soo asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Malabka haysatid ayaa isticmaali kartaa. Intaan ayay ka kooban yihiin. Maanta waxaan idin sameyn lahaa easy waayey insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Qajaarka oo gelka haddaa haysatid waa isticmaali kartaa. Dacaarta oo gelka haddaa haysanin, midda kale oo kale haddaa haysatid waa isticmaali kartaa. Soo ha isshidaynin. Haddana waan jarayaa, dhexdaa ka jarayaa. Waatana waan kala jaray. Jabkan yarka ayaa isticmaalaya. Waa soo xoqaa, waa isku soo laabaneynaa because kaamirada gacanta ku hayaa. Markaas soo xoqaa, isku soo laabaneynaa asxaabta qaaliga. Waa kana, waa soo xoqay asxaabey. Haddana shahmiir, caana miir maa la mise shaamiir, shaamiirka qaadanaya, waa miirayaa ilaa arka. Oops, shaamiirkeyga maxaas u jijaxay? Marka waa keesa, waa miirayaa. Biyaha un baahanahay, wax kale uma baahni. Inta kalena waa iska daadinayaa. Biyahaas yarka ayaa rabaa. Qajaarka aad iyo aad ugu fiican yahay madmadowga wejiga iyo indhaha hoostoodaba. Malabkii ku kor daray, ujeedino, malabkii iyo qajaarka biyihiisa. Haddana xabadii baradhada ayaan xoqeynaa. Xabadii baradhada xoqayaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasaa, waa soo xoqay baradhadiina, maasha Allah, kana ku xoqay. Haddana sidoo kale shaahmiirka u qaadanayaa. Biyaha wixii biyo yar dee kasoo baxaan xataa waa rabaa. Baradhada waa miirayaa, midaanaa xoqay, ujeedin, intaa kusoo dhex daray. Asxaabteyda, kulli waa isku soo miiray. Baradhadii, qajaarkii iyo malabkii waa wax baaquliga ku jiro. Haddana waxaan ku darayaa aloe vera gel. Saa horey in kugu sheego, karaal noqda asxaabteyda, ma idin tusin. Intaan waaye asxaabteyda waxaan idin soo gelinaya maanta. Waa kaasaa, intaana isku dhex waa isku dhex gadgadinaysaa. Kadib indhaha hoostooda si fiican u marinaysaa, indhaha korkooda xataa si fiican u marinaysaa. Haddaad rabtid suufa ku marinay, haddaad rabtidna gacmahaaga. Wow, dhegdheg waay markaad marsatid. Hal isbuuc gudihiis way inka baxayaan insha Allah. Asxaabteyda, hadaa ka heshiin, hoos iigu soo qora. Macsalaama, bye, waa idin jeclahay.